أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سورة نوح. هذه midani سورة نوح waa suuradda la yidhaaho suuratu Nuux. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: أدوارا dowran kadaa wa dowran kadaa, waqad khalaqakum adwaara. Waqad khalaqakum, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi, Ilaahay wuu idin abuuray, adwaaran fii adwaar, maraaxil kala duwan ayuu Ilaahay idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Mar nudfo aad ahaydeen, dhibac biyaa aad ahaydeen, mar xinjir aad ahaydeen, mar cad hilib aad ahaydeen, mar bini aadam dhammaystiran ayuu Ilaahay idinka dhigay jala jalaaluhu. Sheekhu wuxuu yidhi: dowran wakhti iyo marxalo kadaa sidaasaad ahaydeen, wa dowran marxalo kalena kadaa sidaasaad ahaydeen. Marba maraaxil kala duwan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku abuuray. Yuqaalu waxaa la yidhaha cadaa dowrahu, qofku wuxuu ka gudbay qadarkiisii, qadarkii intuu la ekaa ayuu ka gudbay, ay qadrahu, qadarkii uu la ekaa iyo qiyaaskiisii qofku ka gudbay ayaa la yidhaah. Walkubaaru, sheekhu wuxuu yidhi ereyga kubaar wuxuu ishaari ilaa qowlihi tacaala: wamakaruu makran kubaara. Wamakaruu, gaaladii rusushii way makriyeen, makran makrifal, makrigaasoo kubbaaran ee weyn, makri weynay la yimaadeen. Wuxuu yidhi sheekhu: walkubaaru ashaddu min alkubaar, kubaarka waa ka daran yahay. Kubaarka waxa weeye waxa weyn, kubaarna waxa aad u sii weyn, waxa aad u sii waa mubaalaqaya. Midkana xoogaa mubaalaqa ay ku jirtaa, leannahu qaacidadii naxwaha ayaa gelaysa. Waxa weeye yacni ereygu ereyga uu ka xuruuf badan yahay uu ka mubaalaqo badan yahay ama uu ka macno badan yahay. Ziyaadatu lmabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa, saasay dhahaan naxwoley. Ziyaadatu lmabnaa, dhismaha haddii ziyaada ay ku jirto, tadullu waxay tusinaya calaa ziyaadati almacnaa, macnuhuna inay ziyaada ay ku jirto ayuu tusinaa. Ereygu ereyga uu ka xuruuf badan yahay waa ka macno badan yahay, saasay naxwole yidhaahaan. Marka Bukhaari wuxuu yidhi: walkubaar ashaddu min alkubaar, leanna waa ka xuruuf badan yahay. Kubaar aadaa u sii weyn, shay aad u weyn wey. Wakadaalika sheekhu wuxuu yidhi waxaa la mida jummaal iyo wa jamiil, waa kala xuruuf badan yihiin. Jummaal mid aad u qurux badan wey, jamiilna mid qurxoon. Ereygu ereyga uu ka xuruuf badan yahay mar walbaba uu ka macno badan yahay, liannahaa wuxuu yidhi kelimadani ashaddu mubaalaqa, xagga ku-xeeldheeraashada iyada aad u daran. Kelimada marka waxaad u celinaya waa kelimatulkubaar iyo kelimatuljumaal. Kelimadaasi waxa weeye mubaalaqada aaday ugu badan tahay. Wakadaalika sidaas waxaa la mid ku yidhi sheekhu kubaarun ayaa la mida iyo alkabiiru walkabiiruna waa la mid, bitakfiifi xaal labadooduba ay ahaadeen. Hadday fudud yihiin kubaar waa wax weyn, alkabiir wax weyn wey, mubaalaqa kuma jirto. Laakiin kubaar haddii la yidhaha mubaalaqa ku jirto, wax aad u weyn wey. Wuxuu yidhi sheekhu: walcarabu, carabtu, taquulu waxay tidhaahaa rajulun xusaanun wa jummaalun, wa xusaanun mukhafafun wa jumaalun mukhafafunna waa dhahaan biduuni mubaalaqa. Marka mubaalaqa kuma jirto haddii la fududeeyo, saasuu ula jeeda. Taquulu carab walcarabu, carabtu, taquulu waxay tidhaahaa rajulun haadaa midkani rajulun nin wey, ninkaasoo xusaanun wanaag badan, wa jummaalun qurux badan. Mubaalaqa ku jirta mar haddii la shido. Wa xusaanunna way dhahaan nin wanaagsan, mubaalaqa male markaas. Xusaan haddii la yidhaha nin aad u wanaagsan wey. Wa xusaanunay yidhaahaan mukhafafun huwa mukhafaf, waa lafdi markaa mukhafafahe. Wa jumaalay yidhaahaan nin wanaagsan oo qurxoon, mukhafafun huwa mukhafaf, waa lafdi markaa mukhafafoo biduuni mubaalaqa wey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: dayaara min dowrin walaakinahu faycaalu min addawaraan kama qara'a Cumaru alxayu alqayaam, wa hiya min qumtu, wa ishaaratan ilaa qowlihi tacaala: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waa habaarkii Nebiyullaahi Nuux, qoladii gaaladii qoomkii loo soo diray uu markaa habaaray Nebiyullaahi Nuux. Wuxuu yidhi: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu dhulka ha uga tegin xagga gaalada, dayaar ha uga tegin, qofna ha uga tegin, kulli wax halaag gaaladoo dhan. Wuxuu yidhi marka sheekhu lafdiga dayaar huwa min dowrin.
Ma'khuudun min dowrin, dowr ayaa laga soo qaatay, dowr wareeg. Dowrka waxaa weye daara wuu wareegay, dowran wareegid, dayaaran qof wareegayo, ardada ku wareegayo, ku soconaya, ilaahu ha uga tegin oo gaalaba. Wuxuu yidhi sheekhu walaakinahu lafdigan, lafdiga dayaaru ula jeedaa, walaakinahu lafdiga dayaar waa faycaalun, wasankiisa sarfiga faycaalow, huwa min addawaraani, dawaraan xaggiisu ka ahaadoo wareeg loola jeedo. Faycaal marka wuxuu ula jeedaa asalkiisu wuxuu ahaa deey waarun, deey dayaarun, deey waarun. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasala wa min caruudin cariya fayaa'an ilwaawaqlibanna mudqima washadda mucdan hayra maa qad rusima, meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Marka maxaa meeshii ku kulmay? Waaw iyo ya, kii saabiqa ahaana uu reeban yahay, deey ya-dii saabiqada ahayd ayaa reeban. Haddii sidaasu ay dhacdo waxaa waajib noqonaya waawdii in loo bedelo ya, labadii ya-oodna laysku shiduu yidhi Ibnu Maalik. Muxuu soo noqday marka lafdigii? Daywaar, dayaar, deey waar, feey caal. Bacda alqalbina muxuu noqday? Waawiyan waxaan u gedinaynaa ya, labadii ya-oodna waan isku shidaynaa, dayaaran, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, saasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu walaakinahu lafdigan dayaar faycaal waayo xagga sarfiga faycaal, wa huwa min addawaraaniyuu ka ahaaday dawaraan. Dawaraan markuu ku leeyahay waa ishaaratan ilaa anna asla alkelimati alwaaw, wuxuu ishaaray asalka kelimadu inuu waaw ahaa. Dayaaran ya-daas labada ya-oodoo aayadda laysku shiday mid ka miduhu inay waaw ka timid, saasuu ku ishaaray wey. Yacni markuu ku leeyahay min addawaraana laga keenay, asalka ya-dan ya-da ku shidan asalkeedu inuu waaw ka yimid oo deey waar uu ahaa, deywaar asalku inuu ahaa waaw, huwa min addawaraan wey. Wadaalika kamaa qara'a Cumaru, sayidunaa Cumar siduu u akhriyey oo kale, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayaamu, saasuu akhriyey sayidina Cumar. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayaamu ayuu akhriyey. Qayaam marka Bukhaari muxuu rabaa inuu ka deliishado asaguna asalkiisu inuu ahaa qaywaam, faycaal way. Asna qiraa'atu Cumar waa faycaal oo asalkiisu isaguna qayaam. Qirada sayidina Cumar u akhriyey asalkiisu wuxuu ahaa qey waamun. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasala wa min caruudin cariya fayaa'an ilwaawaqlibanna mudqima washadda mucdan hayra maa qad rusima. Qaacidadii Ibnu Maalik ayaa la geliyey. Marka qaywaam waawdiyan waxaan u bedelaynaa ya, labadii ya-oodna waa isku shidaynaa. Muxuu noo soo baxay? Qayaam. Qayaam ayuu noo soo baxay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayaamu, saasuu akhriyey sayidina Cumar. Wadaalika maa qara'a Cumaru siduu akhriyey ayay la mid tahay alxayu alqayaamu. Wahiya kelimadan Sayid Cumar uu akhriyey alqayaam min qumtii ka ahaatay, halkaasaa laga keenay. Qumtu waan istaagay. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayaamu, Allah u taagan maamulka koonka, maamulka koonkan ayuu Ilaahay u taagan yahay jalla sha'nuhu. Marka qirada sayidinaa Cumarna halkaasay iclaal ahaan ayay ka timid uu ku leeyahay sheekhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala wa qaala hayruhu. Wa qaala hayruhudan xaggee u celinayna? Ilaa wax sheekhaba sooma aanaan sheegin. Marjica damiirka wax sheekha nooma soo sheegin laga soo bilaabo Suuratu Nuux. Wax sheekha, wax mufasira iyo wax luqawi ah, wax muxaditha magacba nooma soo sheegin. Marka culimmadu waxay leeyihiin sheekhu markuu leeyahay dayaar min dowrin walaakinahu faycaal ilaa aakhiri tafsiirihi, ayuu wuxuu ka soo qaatay sheekhii la dhihi jiray Yaxya bnu Ziyaad Alfaraa. Marka halkaasaa waxaa u qadaran Yaxya bnu Ziyaad Alfaraa. Oo yacni sheekhu markuu dhahayay dayaaran min dowrin, qaala Yaxya bnu Ziyaad Alfaraa huwa min dowrin walaakinahu faycaalun ilaa aakhiri tafsiirihi, ilaa tafsiirkiisa aakhirkiisa laga gaaro. Damiirka marka culimadu waxay leeyihin halkaasaa loo celin. Wa qaala hayruhu hayru faraawi, oo hadalkaa horaa waxaa iska lahaa Faraa iska lahaa Yaxya bnu Ziyaad Alfaraa, amiiru lmu'miniin fi naxwi sida culimmadu ay ku tilmaameen, ayaa hadalkii hore iska lahaa. Wa qaala hayruhu hayru lfaraa wey. Marka wa qaala hayruhu hayru lfaraa, Fara kayrkiisuna wuxuu yidhi dayaaran axadanaa loola jeeda, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahu uga tegin axadan ayaa loola jeeda. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu tabaaraa halaakan ayaa loola jeeda, walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaaraa, walaa tazid aldaalimiin. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi markuu qoomkiisa habaarayey, ilaahu daalimiinta ha u siyaadinin ilaa tabaaran, tabaar maahane, halaakan halaag maahane, wax kale ilaah ha u siyaadin.
Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala waqala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna fii tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi: midraara yatbacu bacduhu bacda, yursil samaa calaykum midraara. Yursil samaa, Ilaahay samada wuu diri, calaykum dushiinu Ilaahay samada ku diri, midraaran xaalay tahay samadu mid israacraacaysa. Macnaa sama waxaa loola jeeda macnaa almadar, roobka isagoo israacraacaya. Yatbacu bacduhu bacdulmadari, madarka qaarkiis bacdan qaarka kale asagoo isku raacraacay ayuu Ilaahay soo diray haddaad istikfaarta badisaan. Qaala Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: waqaara cadamatan ayaa loola jeedaa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, maa lakum maxaa idiin sugnaadeen, laa tarjuuna lilaahi waqaaran, oo Ilaahay adnaanba ka rajaynaynin, waqaaran inuu Ilaahay weyn yahaba adnaan caqiidaynayn, macnaa cadamow inuu Ilaahay alla weyna yahay oo cadamo Ilaahay uu ku sifoobay maba rajaynaysaan miya alla cadiim oo idin ciqaabi karaw. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala jala jalaaluhu: waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, qowmu Nuux waxay yidhaaheen, qoladii Nebiyullaahi Nuux gaaladii ka soo horjeeday, laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaashiinna ha ka teginina oo warka Nebiyullaahi Nuux idiin sheegayo ha qaadanina yidhaaheen. Walaa tadarunna, ha ka teginina, waddan, sanamka Weddi la yidhaaho ha ka teginina, walaa suwaacan, sanamka Suwaac la yidhaahna ha ka teginina, walaa yaguuha wayacuuqa wa nasraa, oo kulli waa magacyo asnaame. Yaguuhna ha ka teginina sanamka la yidhaha, Yacuuq iyo Nasri asnaamtaas waxay yidhaaheen ku dheganaada oo hadalka Nebiyullaahi Nuux dheg jalaq ha u sininay ula jeedaan. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ibraahim bnu Muusa, huwa Ibraahim asagiir, qaala akhbaranaa Hishaam, waa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, qaadigii Sanca, can Ibni Jurayjin Almaki, wa qaala Cadaa, Cadaa bn Abi Rabax ula jeedaahe, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma: saarat alawthaanu, asnaamtu waxay ahaadeen, allatii asnaamtaasoo kaanad hiya asnaamtu fii qowmi Nuux ahaa jirtay, qowmu Nuux asnaamtii ay caabudi jireen, fil carabi, carab dhexdeeda ay asnaamtaasina ahaadeen, bacdu bacda halaaki qowmi Nuux. Qowmu Nuux markay halaagsameen ay baabi'een ka bacdi asnaamtii naftoodii ay carabuna caabudday. Saasuu dhihi jiray Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas asnaamtii ay caabudi jireen qowmu Nuux, markii qowmu Nuux ay baabi'een oo ay halaagsameen ka bacdi asnaamtii naftoodii ayay soo qaateen. Oo culimmada mufasiriintu waxay yidhaahaan: haadihi alasnaamu aqraqaha almaa'u, duufaantii lagu salliday qowmu Nuux ayaa qarqi ku sameeyey oo carrada dhexgeliyey, carrada dhexgeliyey. Wixii la qarqiyey oo carrada ka hoos maray ayay ka mid noqdeenoo biyahaasaa qaaday. Daadku markuu biyihii qaaday, carabtii markii xilligoodii la gaaray ayaa biyihii markay ka gureen oo dhagaxdii asnaamtii ay muuqmuuqdaan iyo magacyadii ay ku qoreen ay muuqmuuqdaan, ayaa Ibliisa u tilmaamo, wuxuu yidhi: meeshan asnaamaa ku jirta oo dadkii idinka horreeyey ay caabudi jireen. Ibliisaa tusay carabtii, markaasi soo bixiyeen. Biyihii markay meeshii ka gureen ayay dhagaxdii qowmu Nuux ay caabudi jireen ayay la soo baxeen, magacyadii meeshii lagu qorana way ka akhriyeen, sidaasay aaliha uga samaysteen, iyaguna aaliha iyaguna ka samaysteen. Saasuu ula jeedaa Ibnu Cabbaas. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: saarat ilawthaanu, asnaamtu waxay ahaadeen, allatii asnaamtaasoo kaanat fii qowmi Nuux ahaan jiray, fil carabi, carab dhexdeeda ay ahaadeen, bacdu bacda halaaki qowmi Nuux. Qowmi Nuux markay halaagsameen kabacdi sidii usii caabudeen carabu. Amaa waddun, sanamkii Weddi la dhihi jiray oo qowmu Nuux ay caabudi jireen, fa kaanat waxay ahaatay weddidaasi likelbin, qabiilada Kelbi la yidhaaha ay u sugnaatoo caabudi jiray, biduumati aljandali, fii duumati aljandal, magaalada la yidhaha Duumatuljandal dhexdeeda ayay ahaato, magaaladaasay ku caabudi jireen. Magaalada dhulalka Shaam magaalo ku taalla way, magaaladaasay qabiilada la yidhaaho Kelbi ay ku caabudi jireen sanamkii Weddi oo ay caabudi jireen qowmu Nuux ay caabudi jireen. Wa amaa Suwaac, sanamkii Suwaac la dhihi jirana, fa kaanat suwaacadu waxay ahaatay lihudaylin, qabiilada Hudayla kaasna qaatay oo caabudi jireen. Wa amaa Yaquuth fa kaanat Yaquuth iyaduna waxay ahaatay limuraad, qabiilada Muraada iyaguna qaateen oo sanam ka dhigteen ay caabudayaan. Uma markaa kabacdi heer Muraad kabacdina libani Gudayfin, heer Bani Gudayfu haddana sanamkaasi u sugnaaday, biljurufi, fi ljurufi, waadiga Juruf la yidhaaho xaaluu sanamkaasi ku sugnaa jiray. Waadiga Juruf waxa wey waa waadin bilyaman, waa waadi Yaman ku yaalla, halkaasay ku caabudi jireen qabaa'ilkan la yidhaaho Bani Qudayf. Wa amaa Yacuuqu, Yacuuqo bahashan la yidhaahana, fa kaanat yacuuqadu lihamdaana, qabiilada Hamdaanay u sugnaaday, Hamdaana qaatay oo iyaguna caabudi jiray sanamka la yidhaaho Yacuuqa. Wa amaa Nasru, Nasri, fa kaanat Nasri iyaduna liximyara, qabiilada Ximyar ayaa iyagana caabudi jiray oo qabiilada Ximyara qaatay. Waa nafsu qowmi Nuux wey, waddadii qowmu Nuux ayay carabuna raaceen, waddadii qowmu Nuux.
Ayay carabina ay ku raaceenoo fi itikhaadi alasnaam aalihatan min duuni illaah, asnaamtii oo laga samaystay aaliha min duuni illaah, qoomku Nuux ayay uga daydeen. Wuxuu yidhi: wa amaa Nasrun fa kaanat liximyara ayay u ahaatay liaali Dilkalaac, ninkii aali Dilkalaac la dhihi jiray si khaasa ugu ahaatay. Waxaan ka beddelaynaa Liximyara. Liximyara Nasri iska lahaa, liaali Dilkalaac ninkii la dhihi jiray ninkaasuu sanamka u sugnaaday. Waa ismu melig min muluuki ilyaman, boqorradii Yeman xukumi jiray boqor ka mid ah ayaa si khaasa loogu nisbay jiray. Qabiilkoo dhanna way wada caabudi jireen, laakiin ninkaasaa si gaara loogu nisbayn jiray sanamka oo caabudi jiray. Wa Nasrun asmaa'u rijaalin saalixiin, aniga saasuu ii qoray matnigaygo, wa Nasrun asmaa'u rijaalin saalixiin, saas ma qabtaan idinka? Liaali Dilkalaac muxuu idinkugu xijiyey? Nusqooyinkiina wanaagsan asmaa'u rijaalin saalixiin. Oo marka waxaan u soo qadaraynaa fahiya asnaamtaa la soo sheegay asmaa'u rijaalin nasru horaaba loo soo sheegaba, waa khalad wey marka nuskhadaas. Wa nasru intuu leeyahay khalad, horaan u soo marnay nasriga waa la soo sheegay. Fa hiya marka asnaamtaasi asmaa'u rijaalin, rag magacyadoodii wey, raggaasoo saalixiina wan wanaagsanaa, raggaasoo min qowmi Nuux ka mid ahaa, dad culimmaahu ahlu khayr oo wan wanaagsanaa ayay magacyadoodii intay u beddeleen oo sanam ka dhigteen ayay caabudeen, asnaam intay ka dhigteen. Falamaa halakuu, markay halaagsameen dadkaas saalixiinta ah, owxa shaydaanu ilaa qowmihim, qoomkoodii waxaa shayddaanku uu waxyooday aninsibuu istaajiya ilaa majaalisihim majaalisi saalixiin, dadkaa culimmada ah ee saalixiinta makaanu fadhiyaalkoodii, allatii majaalistaasoo kaanuu culimmadu saalixiinta ay ahaan jireen yejlisuuna inay fadhiistaan, ansaaban dhagax istaajiyay dheheen. Meeshii sheekh walba uu fadhin jiray sanam ha laga taagay dheheen, sanam ha laga taago, sanam ha laga taago. Marka asalkiisii hore wuxuu ahaa dad saalixiina. Markaasaa shayddaanku wuxuu u waxyooday dadkii meesha degganaay, wuxuu yidhi nin walboo sheekha meeshii majliskiisa uu ahaan jiray oo uu fadhin jiray sanam magiciisii inta lagu magacaabo ha laga taago. Saasaa shayddaan waswasadaas iyo gaalnimada uu u geliyey. Wasamuuhaa ansaabtaasna, asnaamta aad meesha ka dhisaysaanna, biasmaa'ihim asmaa'i saalixiin, saalixiinta magacyadoodiina ku magacaabuu yidhi. Wasamuuhaa ku magacaaba biasmaa'ihim asmaa'i saalixiin, dadkii saalixiintaayoo meeshan duruusta ka faafin jiray oo Ilaahay caabudi jiray magacyadoodiina ku magacaaba. Fafacaluu, iyaguna baadidii shayddaanka iyo kufrigii shayddaan uu u meeriyey ayay iyaguna sameeyeenoo sidaasay qaateen. Wuxuu yidhi marka Ibnu Cabbaas: falam tucbad, asnaamtaas lama caabudin, xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwaas oo culimmadaahi markay halaagsameen, culimmadii saalixiinta markay dhinteen ay baaba'een, wa tanasakha alcilmu, cilmigiina uu isbeddelmayoo jahli meeshii yimid, ayaa cubidat la caabuday. Markii culimmadii marka ay baaba'een, ahlulcilmigii o dhan meeshii ay ka baaba'een, deegaankii ay ka baaba'een, ayaa markaas aaliha laga dhigtuu yidhi Ibnu Cabbaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: suuratu Qul uuxiya. Haadihi midani suuratu Qul uuxiya, waa suuradda la yidhaaho Qul uuxiya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala libada acwaana ayuu ku fasiray, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadaa. Markuu istaagay addoonkii Ilaahay, waa nabigeenna loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu isagoo rabbigii caabudaya, kaaduu waxay sigeen jinnigii yakuunuuna calayhi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam inay ku ahaadaan libadan ay acwaanan, acwaanan kuwo isku kaalmeeya. Oo maxay isugu kaalmaynayaan? Fi lmusaaxamati cala istimaaci tilaawati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay isugu kaalmaynayeen dhegaysi inay markaa dhegaystaan tilaawada iyo qur'aanka uu aqrinayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi baksa naqsa ayaa loola jeeda. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Faman yu'min birabbihi, Ilaahi jala jalaaluhu wuxuu yidhi qofkii rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu, qofkaasi kama baqayo, baksan kama baqayo, naqsan ayaa loola jeedaa, fii acmaalihi, wixii uu shaqaystay, acmaashii uu shaqaystay kama baqayo in laga nusqaamiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: baabun. Qala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki Albasriyu qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Lyashkuri can Abi Bishrin wa Jacfar bn Abi Waxshiy can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas qaala: indalaqa rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayaa tegey, fii daa'ifatin maca daa'ifa, jamaaco micigooda ayuu raacay uu la tegey, jamaacadaasoo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mida nabigu sala allahu alayh wasalam, caamidiina xaalay u qasdayaan ilaa suuqi Cukaad, suuqii Cukaada ayay markaa u socdeen. Cukaadin muudin dhiga mase Cukaada malansarif Cukaadin idinka maaha, waa biictibaari almakaan, biictibaari almakaan haddii la sarfiyo, haddii kalena maalansarif nusqooyinka ka dhigayana waa biictibaari albuqcati, buqca oo mu'anatha ayaa loo ictibaariyey. Ilaa suuqi Cukaadin, suuqii Cukaada ayagoo u qasdaya, waqad xaal xiila la kala teeday oo la kala dhex galay beyna shayaadiini, shayaadiintii dhexdoodii, iyo wa beyna khabari samaa, samada khabarkii ka iman jiray dhexdoodii la kala teeday oo la kala dhex galo. Xaadisadaasaa timidoo ewel istimaacay samayn jireenoo malaa'igtu waxyaalaha ay ku sheekaysanayaan ee khabarka samada ayay soo dhegaysan jireen shayaadiintu. Wa ursilad calayhim, shayaadiintii waxaa lagu soo diray ashuhubu, dhimbilaa lagu soo diray, dhimbilo oo dab ah ayaa lagu soo garaacay. Mar walbo ay is yidhaahaan samada khabarkeedii soo xada oo soo dhegaystaba, waxaa lagu soo diraya dhimbilahaas dabka ah. Farajacat ishayaadiinu, shayaadiintii haddii dhimbilahaasi lagu soo garaacay way soo laabteen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: maa maxay baa lakum idiin sugnaaday? Iyaga dhexdoodaa wada tashanaya, war maxaa idinku dhacay? Faqaaluu, markaasi shayaadiintii lasoo dhimbileeyey waxay yidhaaheen: xiila waa la kala dhex galay beynanaa dhexdeenna wa beyna khabari samaa, iyo samada khabarkeeda la kala dhex galay. Wa ursida calayna shuhubu, dhimbilahana laku soo diray. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, faacilku waa Ibliise, Ibliisaa la teliyey. Marka sidaasu hadday dhacday, Ibliisa wuxuu yidhi: maa xaala, ma kala dhex gelin baynakum dhexdiinna iyo wa beyna khabari samaa, iyo warkii samada, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo xadada soo darriyey, waxbaa dunida ku soo cusboonaaday maahane, wax weynaa soo darriye, waxaas hala baadi goobuu yidhi. Fadribuu, ordoo socdaala, mashaariq alardi, ardada makaanu qoraxbacyaalkeeda, wa maqaaribaha, ardada makaanu qoraxdhacyaalkeeda u socdaala. Fanduruu, soo fiiriya, maa haada alamru, amarkan waxa uu yahay, alladii amarkaasu xadasa dunida ku soo darriyey, waxaan dunida ku soo darriyeyoo akhbaartii aad dhegeysan jirteen idinka celiyey, baaritaan ku soo sameeya. Fandalaquu, markaasay shayaadiintii tageen. Fadarabuu, markaasay safreen, mashaariq alardi, ardada mashaariqdeedii, maqaaribaha, maqaarib alardi ayay u safreen oo u socdaaleen. Yanduruuna, xaalay soo fiirinayaan, maa hada alamru, amarkani waxa uu yahay, alladii amarkaasoo xaala kala teedoo kala dhex galay beynahum dhexdoodii wa beyna khabari samaa, iyo khabarkii samada kala dhex galay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii xadiiska wariya waa Ibnu Cabaase: fandalaqa aladiina, kuwiyaa tegey, tawajahuu jiheystay, naxwa Tihaama, Tihaama jihadeeda kuwii u jiheystay, ilaa rasuulillaahi ay aadeen sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, binakhlata fii nakhla, nakhla dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa makaanun qariibun min Maka Almukarama, magaalada Maka Almukarama meel u dhowey, halkaa asagoo nabigu sala allahu alayh wasalam ku tukanaya ayay u yimaadeen. Walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam caamidun uu qasdayo ilaa suuqi Cukaadana uu u socdo nabigu sala allahu alayh wasalam. Walxaalay u yimaadeen huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam yusallii biasxaabihi, asxaabtiisa uu tujinayo, salaata alfajri, salaaddii fajarka uu tukinayo. Falamaa samicuu, markay maqleen, alqur'aana, qur'aankii nabigu akhrinayey sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, tasamacuu, waa u dheg raariciyeen. Tasamaca haddii tafacala laga dhiso bimacnaa asqaaw, tasamaca macnaa asqaa, shanqarta aan dhegeysta. Tasamacuu, waa u dheg raariciyeen, lahu lilqur'aani, qur'aankii nabigu akhrinayay sala allahu aleyh wasalam ayay si wanaagsan dhegta ugu raariciyeen. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaaheen jinnigii: haadaa kani aladii kii wey xaala teeday baynakum dhexdiina wa bayna khabari samaa kala teeday. Fa hunaalika, halkaasay rajacuu, jinkii way laabteenoo ilaa qowmihim, qoomkoodii dib ugu laabteen, ilaa khabarkii xaadisadii xaqiiqadii soo ogaadeen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaheen jinkii: yaa qowmanaa, qoomkeenniyow, ina annagu samicnaa qur'aanan, qur'aanan soo maqalnay, qur'aankaasoo cajaban ee yaab leho, cajaa'ib leh, qur'aankaasoo yahdii dadka hanuuninayo, ilaa rushdi, waddada hanuunka dadka ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, qur'aanka annagu waan soo rumaynay. Wala nushrika birabbina, rabbigeenna la wadaajin mayno, axaddan, cidna la wadaajin mayno. Jinkii meeshaasi ku soo islaameen, jinkii meeshaasi ku islaameenoo nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh bibarakati tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa barakadiisii ayaa Ilaahay ku soo hanuuniyey jinkii oo dhan. Wa anzala allahu, ilaahayna waa soo dejiyey, caza wajalla calaa nebiyihi, nabigii sala allahu alayh wasalam ilahay wuxuu ku soo dejiyey: qul uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday ku dheh, annahu sha'niye istamaca nafarun, jamaaca inay dhegaysteen, jamaacadaasoo min aljinni, ee jinka ka mid inay qur'aankii ay dhegaysteen. Ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi: wa innamaa, in kale maahane, uuxiya ilayhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa loo waxyooday waxay ahaayeen qowluljinni, hadalkii jinnigu ay ku hadleenoo innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ilaa rushdi fa aamanaa bihi walan nushrika birabbina axada wey waxa loo waxyooday nabiga sala allahu alيh wasalam, hadalkii jinka iyo qur'aanka sida ay ula yaabeen jinkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: suuratu lmuzamili waalmudathiri. Haadihi midani suuratu lmuzamili waalmudathir, suuradda Muzamil iyo Mudathir la yidhaahow. Aniga waa isugu kay daray sida in badanba uu sameeyey, laakiin nusqooyinka waxaa fiican aan isku daraynin. Suuratu lmuzamil adinka soo maaha, nusqooyinkaasaa wanaagsan.
Suuratu lmuzamili, hadihi midani suuratu lmuzamilu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi watabatal ilayhi tabtiila, markuu fasirayey akhlis watabatal ilayhi, Ilaahay xaggiisa ikhlaas u samee, tabtiilan ikhlaas samayn, ikhlaas Ilaahay u samey, akhlis ayaa loola jeeda. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi ankaala quyuudan ayaa loola jeedaa. Ina ladaynaa, annaga agteenna waxaa uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, ankaalan quyuudan, xarko dadka ahlu naarka lagu xirxirayo ayaa agteenna ah. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi munfadirun bihi, qaala muhqalatun bihi. Munfatirun asamaa'u, samadii, munfadirun mid cuslaatay wey, bihi bisababi dalika alyowm, yoomkaas sababteeda sha'nigeedu la cuslaadayo, iyada nafteeda dildilaaciyo baaba uu ku dhici, saasaa culayska loola jeeda. Qaala markaa bimacnaa yacnihu qaala Ilaahay wuxuu ula jeedaa munfadirun bihi muhqalatun, samadii waa la cusleeyey, bihi bidalika alyowm, waa ishaaratan ilaa yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaamaha sababteedaa samadii loo cusleeyo. Culayska waxaa loola jeedaa way heybaysane ilaa ay ka dildilaacdo, way dildilaaci samada dhanba waa la baabi'in. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi kahiiban mahiila, markuu fasirayey alramlu saa'il ayaa loola jeeda. Wa kaanat iljibaalu, buuruhuna waxay noqonayaan maalinta qiyaamaha markii la gaaro kahiiban bacaad ayay noqonayaan buuruhu, bacaadkaasoo mahiilan ee daadanayo shubmaya, bacaad iska shubmayo daadanaya ayay noqonayaan. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray alramlu saa'il, bacaad daadanaya, bacaad daadanaya ayay buurahaasi noqonayaan. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi wabiila shadiidan ayaa loola jeeda. Faakhadnaahu akhdan wabiila, Fircoonaa loo celin damiirkee, Fircoonkii waan qabannay akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan shadiidan uu ku fasiray sheekhu, qabasho aad u adagoo xoog badan ayaan Fircoon qabannay markuu qooqayu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala suuratu lmudathiri, hadihi midani suuratu lmudathir waa suuradda la yidhaha suuratu lmudathir. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala casiirun shadiidun fadalika yowmaidin yowmun casiir, fadalikaas yowmaidin maalintaa yowmun casiir, waa maalin casiira maalintaasi, maalinta qiyaamaha loola jeedaa, shadiid ayaa loola jeedaa maalintaas, maalin adag oo culays badan wo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi qaswara rigsu nnaasi wa aswaatuhum wa kullu shadiidin qaswara ayuu sheekhu yidhi, wa ishaaratan ilaa qowlihi tacaala kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Kaannahum waa iyagoo markay xaqa ay dhegaysanayaan xumurun mustanfira, dameero diday oo kale ayaad mooddaa markii khayrka iyo xaqa loo sheego, dameerahaasoo farad min qaswara, qaswara ka carartay. Qaswaraduu rabaa inuu noo fasiro qaswara. Wuxuu yidhi sheekhu qaswaradu rigsu nnaasi waa dadka shanqartoodii iyo wa aswaatuhum dadka codadkoodii, wa kullu shadiidin wax walboo daranna qaswaraa la yidhaah. Oo marka Bukhaari wuxuu ula jeedaa marka la leeyahay qaswarada, yacni farad min qaswara, shanqar daran dameero ka cararay oo kale, saasuu ka wadaa. Shanqaruu ku fasiray, shanqar iyo cod adag dameero maqlayoo ka naxay codkaas ay la mid tahay markii codka oo xaqa, sawtulxaqi markay maqlaan. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyre isaguna wuxuu yidhi alqaswaratu qaswaradu alasadu, saanaa loo badan yahay, wa calayhi akharu lmufasiriin. Oo Abu Hureyre isagu wuxuu ku fasiray qaswarada farad min qaswara, libaax ka cararay, dameero libaax ka cararay oo kale ayaad mooddaa markay xaqa maqlaan. Wa calayhi akharu lmufasiriin, macnahaasaana mufasiriintu u badan yihiin. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra isaguna wuxuu yidhi alqaswaratu qaswaradu alasadu libaaxa loola jeedaa. Alrigsu rigsiga, rigsigana waxaa la yidhaha asawtu codka, waa rigsu, rigsu naasi ayuu rabaa inuu fasiree. Alrigsu rigsigaasna asawtu codka ayaa loola jeeda. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi mustanfira kaannahum xumurun mustanfira, waa dameero mustanfiraah oo kale. Mustanfira maxaa loola jeedaa? Naafira diday, madcuuratun la argagax geliyey, dameer diday oo la argagax geliyey ayaad mooddaa markii xaqa ay maqlaan. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Yaxya Yaxya ibnu Muusa Albalkhi, Yaxya ibnu Muusa Albalkhi ayaa loola jeeda. Qaala xadaثana Wakiic, Wakiic ibnu Jarax ibnu Lmaliix, can Caliy bni Lmubaarak Almasriyi. Ma aha sheekh la dhihi jiray Cabdullahi Mubaarak walaalkiis ma aha, xataa isku qaraabana maaha, shaqana isku male, isku wadanna maba deganayba, shaqa isku mala labada sheekh. Cabdullahi Mubaarak wuxuu ahaa yani culimmadii maraawisadu ka mid ahaa. Sheekhan Caliy bnu Mubaarakna waaba Basriba, Marka wax qaraabaa iyo xataa qaraaba maaha inay walaalo yihiin iska dhaafe. Can Cali bni Mubaarak Albasri can Yaxya bni Abi Kathiir huwa Alyamaami Albasriyu qaala sa'altu Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ula jeedaahe ayaan su'aalay can awali maa shayga ugu horreeyey ayaan ka su'aalay, shaygaasoo nasala soo degey oo min alqur'aani qur'aanka kariimka ka mid ah. Qur'aan kariimka waxaan rabaa buu yidhi inaad yacni ii sheegto suuraddii ugu horreysay oo soo degtay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Salama: yaa ayuha almuddathiru. Awalu suuratin, suuraddii ugu horreysay soo degtay, yaa ayuha almuddathiru way yidhi. Qultu markaasaan waxaan yidhi su'aal kale ku celiyo, yaquuluuna dadku waxay yidhaahaan iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa ugu horreysay, adigana yaa ayuha almudathir aad idhahdaa. Marka labadaa jawaabood kee saxsan ayaan ku idhi. Faqaala Abu Salamata, Abu Salama markaasu wuxuu yidhi: sa'altu Jaabir bna Cabdillahi Alansaari ayaan su'aalay radia allahu tacala canhuma can daalika, su'aashaas, su'aalkaas adigu aad i weydiisay ayaan su'aalay. Wa qultu lahu, waxaana ku idhi Jaabir bna Cabdillahi Alansaari mithla aladii hadalkii wax la mida qulta adigu aad igu tiri, sida adigu aad ii cilaysaan ana u cileeyey. Waa cileeyey, waxaan idhi dadku waxay sheegayaan iqra bismi rabbika aladii khalaq inay tahay awalu maa nazala min alqur'aani alkariimi, sheekhu see wax u wadaa? Saad ii cilaysaan isagana cillada aan u sheegay. Faqaala Jaabir, Jaabir markaasuu wuxuu yidhi: laa uxadisuka, anigu kuu sheegi maayo ilaa maa xadiis maahane, xadiiskaasoo xadahanaa rasuulullah, xadiiskii rasuulku sala allahu alay wasalam wixii nabiga aan ka maqlay oo nabigu uu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam ayaan kuu sheegi. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: jaawartu waxaan ku nagaaday, bimacnaa ictakaftu ayaa loola jeedaa, waxaan ku ictikaafoon ku nagaaday bixiraa'a fii Xiraa'a, buurta Xira la yidhah, waa buurta hadda ay ku magacaabeen Jabalunuure, Jabalunuur ayay hadda Sacuudigu u yaqaanaane, buurta Jabalunuur halkaasaan ku ictikaafay rasuulku sala allahu alay wasalam, muddo aan ku nagaanayaa loola jeedaa. Waa ictikaaf luqawi ah, lianna alictikaaf laa yasixu ila fi lmasjid, ictikaafka sharciga masjidka maana meel kale kuma ansaxee, midka luqawigaa loola jeeda. Mintaasaan meeshan ku khalweynayo ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Jaawartu waxaan ku ictikaafon ku nagaaday bixiraa'a fii Xiraa, buurta Xira. Falamaa qadaytu jiwaari, nagaashiyahaydii meesha muddo aan ku nagaa markaan gutoon dhammaystirtay, habatu waan ka soo hoobtay buurta, waan ka soo daadegey. Fa nudiitu, markaasaa la ii dhawaaqay, buurta markaan ka soo daadegaa la ii dhawaaqay. Fa nadartu waa fiiriyey, can yamiini, dhinaca midigtaydaan fiiriyey, falam ara shay-an, waxba ma aanan arkin. Wanadartu can shimaali, dhinaca bidixdeedaan haddana fiiriyey, falam ara shay-an, waxba ma aanan arkin. Wanadartu amaamii, hortaydaan fiiriyey, falam ara shay-an. Wanadartu khalfii, gadaashaydaan fiiriyey, falam ara shay-an. Farafactu ra'sii, madaxaygiyaan kor u qaaday, fara'aytu shay-an, ilaa koraa iga jira codkuba, codka midig iyo bidix iyo gadaal iyo aan ka fiirinayay, ilaa kor buu ila jiraa. Kor markaan fiiriyey markaasaan wax arkay. Wuxuu arkay malaku Jibriil ayuu arkay nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Faataytu Khadiijata, Khadiijaan markaa u tegey. Faqultu markaasaan waxaan idhi: dathiruuna, war iduuduuba. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam markaa awal markii ugu horreyso malag uu arko ayuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaasaan naxayuu yidhi, cabsaday oo yidhi hallay duuduubo. Oo caadada marka insaanku waxay tahay markuu wax ka baqayo uu arko inuu xoogaa indhaha qarsado u isduuduubo ayaa bini aadamku uu jecel yahay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: dathiruuna, war iduuduuba, wasubuu calaya maa'an baaridan, biyo qabowna igu shuba ayaan yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fadaharuunii, dadkii waa i duuduubeen, wasabuu calaya maa'an baaridan, biyo qabowna dadkii waa igu shubeen. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay yaa ayuha almuddathiru, nabigan isduuduubayow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qum, Ilaahay dartii u istaag, faandir, dadka u dig, warabbaka, rabbigaana fakabir, weyne. Marka xadiiskaasaa nabiga ka hayaa yidhi sala allahu alay wasalam, awalu maa nazala min alqur'aani alkariim inay tahay yaa ayuha almudathir. Culimmadu marka waxay leeyihiin akharu alculamaa, bal ijmaacba uu sigay inuu ku guntanmo awalu maa nazala min alqur'aani alkariim waa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Kaada alijmaacu an yancaqid, ijmaaca wuxuu sigay inuu ku guntanmo sidaa masaladu inay tahay. Marka riwaayaadkan hadda Abusalama iyo Jaabir iyo laga wariyey oo xataa nabiga ay u tiirinayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo rasuulka ay u tiirinayaan sala allahu alayh wasalam, culimmadu waxay uga jawaabeen, waxay leeyihiin waa awaliyatun makhsuusa bimaa bacda fatrati alwaxyi, awaliyatun makhsuusatun bimaa bacda fatrati alwaxyi ayay ku xambaareen. Waxayna marka la leeyahay yacni awal maa nazala min alqur'aani alkariim waa yaa ayuha almudathiru, marka la leeyahay waa aweliye gaar ahaa loola jeedaa, aweliye caam oo dhan loolama jeedo. Aweliyada gaarkaa loola jeeda waxaa weeye waa bacda fatrati alwaxyi. Xoogaa markii suuraddan ay soo degtay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, markay soo degtay ayaa waxaa ku dhacay waxyigii istaag, istaagaa ku dhacay. Waxyigii istaag markuu ku dhacay oo kala go' uu ku dhacay ayaa awalu maa nazala min alqur'aani alkariim wuxuu noqday yaa ayuha almudathir. Saasay ku daaweeyeen culimmadu. Marka aweliyadan oo Jaabir iyo Abu Salama bn Cabdiraxmaan ibn Cawf ay sheegayaan waa awaliyatun makhsuusa bima bacda fatrati alwaxyi.
Qaala Imam Albukhari raximah llahu tacala, riwaayad kalena waa noo iman doonaan oo midda nafteeda taageeraya, laakiin kulli waxaan ku awilaynaa awaliyatun makhsuusatun bima bacda fatrati alwaxyi ayaa loola jeeda. Qaala Imam Albukhari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: qum, istaag, Nabiy llahi Maxamedo sala allahu alayh wasalam, faandir, dadka u dig oo waxyaalaha xumaatada iyo gaalnimada dadka uga dig. Qaala Imam Albukhari raximah llahu tacaala: xadathanii Maxamed bn Bashaar, waa Bundaare, qaala xadathanii Cabdiraxmaan bnu Mahdiyin iyo wagayruhu. Wagayruhu wuxuu ula jeedaa ishaaratan ilaa Abi Daawuud, Abi Daawuud Addayaalisi ayuu ula jeedaa hayrkee. Qaalaa, labada sheekhba waxay yidhaaheen: xadaثanaa Xarbu bnu Shadaad, huwa albasriyu, walaysa fii saxiixi albukhaariyi man ismuhu Xarbun ila hada shaykhu. Xarbi waxa la yidhaha Bukhaariga sheekhana uga jira Xarbu bnu Shadaad. Can Yaxya bni Abi Kathiir, huwa alyamaami albasriy, can Abi Salamata, Abi Salama asaabiq fi lisnaad, ina Cabdiraxmaankii wey, ina Cabdiraxmaan bni Cawf, Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Cawf, can Jaabir bni Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma, can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: jaawartu bixiraa mithla xadiidi Cuthmaan bni Camrin. Uu noo sheegay, yaa noo sheegay? Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu noo sheegay mithla xadiisi Cuthmaan bni Cumar, Cuthmaan ibni Cumar xadiiskiisii oo kale. Oo Cuthmaan ibni Cumar xagguu ka qaaday xadiiska? Can Cali bni Mubaarak, Cali bnu Mubaarak xadiiskii uu ka qaaday oo kale. Hadda Cuthmaan binu Cumar maba noo soo sheeginba sheekh. Riwaayatu Cuthmaan ibni Cumar uu nagu xawilay. Riwaayadka markuu xawilayo waa soo sheegi jiray, waa soo sheegi jiray, lakiin markii ugu horreysay waaye oo Bukhaari riwaayo intuu nagu xawilay uusanna noo soo sheegin ninkan Cuthmaan bin Cumar. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta asaaniid kale oo kutub kale ah inuu sheekhu ku xawilay, kitaabkiisa kuma sheeginba, kitaabkiisa kuma sheegin riwaayatu Cuthmaan ibnu Cumar albasriyi maba sheegin. Xaafidkuna wuu ku sharxiyo, wuxuu ku leeyahay: qowluhu mithla xadiisi Cuthmaan bni Camrin, Cuthmaan bni Cumar can Caliy bni Mubaarak, lam yukharij albukhaariyu, Bukhaari sooma saarin riwaayata Cuthmaan ibni Cumar alatii axaala uu ku xawilay riwaayata Xarbi bni Shadaad calayha. Oo riwaayadii Xarbi bni Shadaad uu ku xawilay maba noo soo sheeginba. Wahiya riwaayadaas waxay can Moxamed ibni Bashaar shaykh albukhaariyi fiihi, akhrajahu Abu Caruuba soo saaray fii kitaabi alawaa'il. Isnaadkaas wuxuu ku qoran yahay kitaabu alawaa'il. Qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar. Waa kaas, kitaabkaasaa laga keenay, Bukhaari maba ku jiraba riwaayadan uu nagu xawilay sheekh. Qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbaranaa Caliy bnu Mubaarak. Markaa ka bacdi qaala akhbaranaa Caliy bnu Mubaarak. Wahaakada akhrajahu Muslim walxasan bnu Sufyaan jamiica can Abi Muusa Moxamed ibn Muhanى can Cuthmaan ibni Cumar, iyaguna saasay ka wariyeen. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay uu baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: warabbaka fakabir, warabbaka Rabbiga, fakabir, weyne, Nabiy llahi Moxamed sala allahu alيh wasalam. Qala Imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Mansuur huwa Almarwazi qala xadathana Cabdisamad, Cabdisamad ibn Cabdilwaaridkii wey albasriyu, qala xadathana Xarbun asaabiq fi lisnaad, Xarbiga hadda aan soo marnay, Xarbu bnu Shadaadki, qala xadathana Yaxya, Yaxyihi haddaanu soo marnay, Yaxya bn Abi Kathiir alyamaami albasriy, qaala sa'altu Abaa Salamata ayu lqur'aani unzila awala, ayu lqur'aani, qur'aanka keebaa unzila la soo dejiyey, awala xaaloya markii ugu horreysay la soo dejiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Salama bn Cabdiraxmaan: yaa ayuha almudathir. Waa muwaafaqa liriwaayati saabiqa, riwaayadan waxay waafaqsan riwaayadii haddaan soo sidii tii loo awilay ayaa midana loo awili mar walbaba. Faqaala: yaa ayuha almudathir. Qultu markaasa waxaa umbitu, waxaa la ii sheegay annahu awal maa nazla min alqur'aani alkariim iqra' bismi rabbika aladii khalaq inuu yahay. Faqaala Abu Salama wuxuu yidhi: sa'altu Jaabir bni Cabdillaah ayaan weydiiyey anna ayu lqur'aani unzila awal. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: ya ayuha almudathir. Faqultu markaasa waxaa umbitu, waxaa la ii sheegay annahu awal maa nazla min alqur'aani alkariim iqra' bismi rabbika aladii khalaq inuu yahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaah: laa ukhbiruka, kuu sheegi maayo, ilaa bimaa xadiis maahane, xadiiskaasoo qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu yidhi sala allahu alيh wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: jaawartu fii Xiraa, falamaa qadaytu jiwaari, markaan nagaashiyihii meesha aan ku nagaa aan dhammaystirtay, habatu, waan soo hoobtay, fastamdadtu, waxaan dhexdhexeestay, alwaadiya, toggii dhexdiisa ayaan marayay. Fanudiitu, waa la ii dhawaaqay. Fanadartu amaamii wa khalfii wa can yamiini wa can shimaali, faidan huwa malagii jaalisun, waaba fadhiyaaba, calaa carshin, carshigiiba ku fadhiya, carshigaasoo bayna asamaa'i waalard, samaday ardada u dhexeeya. Faataytu Khadiijaan u tegey, faqultu waxaan ihi: dahiruunii wasubuu calaya maa'an baaridan waunzila calaya ya ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun, hadaa midkani baabun baabu. Qaala tacaala jala jalaaluhu: wahiyaabaka fadahir, wahiyaabaka dharkaagana fadahir, dahir nabiy llahi Moxamedu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, in badan waan soo mari jiray, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisrigi, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy. Qaala xadathana Leyth, Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqayl, Cuqayl bni Khaalid almashhuur bicuqayl araxaal, can ibni Shihaabi Zuhri. Xaa maydin dhiga meesha xaa xadathanii, nusqooyinkaasaa fiican inay xaadii uu ka tegey, xaa taxwiil waa laga maarmaan, waa isnaad labaadu.
Isnaad labaad ru sheekhu inuu noo xawilo. Xaa qaala imam Bukhari raximah llahu taala: waxadathanii Cabdullahi bn Moxamed almusnadi aljucfiy qaala xadathanii Cabdirazaq bn Hamaam Sancani qaala akhbarana Macmar can Zuhriy qaala akhbaranii maya faأkhbaranii wuxuu ii warramay Abu Salama bn Cabdiraxman can Jaabir bn Cabdillah Alansari radi allahu tacala anhu qaal: samictu الnabiya sala allahu alيh wasalam walxaal huwa rasuulku sala allahu alيه wasalam yuxadisu uu ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, kala go'i waxyiga uu ka sheekaynayo. Faqaala fii xadiisihi, xadiiskiisa rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu ku yidhi: fa baynaa waqti ana anigu amshi aan soconayo, id waqtigaasaan samictu sawtan cod ayaan maqlay, min asamaa'i samada xaggeedaan cod ka maqlay. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday. Faidan almalaku waaba malagiiba aladii malagaasoo ja'anii bixraa. Faidan waqtiga almalagu malaga aladii malagaasoo ja'anii bixraa xira igu yimid buurta la yidhaho, jaalisun waaba fadhiyaaba calaa kursiyin, kursigiiba ku fadhiya, kursigaasoo bayna asamaai walardi. Fajuhi'tu waa lay cabsi geliyey, minhu malaggaa xaggiisaa layga cabsi geliyey, rucban liajli rucbin, argagax dartiisaa layga cabsi geliyey. Farajactu waan laabtay, gurigiiaan u laabtay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, war iduuduuba, iduuduuba. Wadaharuunii, dadka waa iduuduubeen. Faanzala allahu jala jalaaluh, ilahay wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almuddathiru ilaa qowlihi tacaala laga gaaro warijza fahjur qabla an tufrada asalaatu. Hada alamru amarka nabiga la amrayo sala allahu alيh wasalam, wahiyaabaka fadahir iyo laleeyahay, warijza fahjur iyo laleeyahay, qabla an tufrada salaatu, salaadda intaan la waajib yeelin ka horay awaamirtaasi ahayd, waa intaan salaadda wujuubkeedu soo deginaa loola jeedaa. Wahiya rijsiga la sheegayo oo warijza fahjur ka haajir laleeyahana alawthaanu waa asnaamta. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka ilahay u baabeeya jala jalaaluhu. Ilahay uu yidhi: warijza fahjur, warijza sanamkiina fahjur ka haajir. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: yuqaalu waxaa la yidhaha uri sheekhu alrijzu warijsu oo siin la aqriyo alcadaab, kulli isku macno wey. Rijsi haddii la yidhaha iyo haddii rijzi la yidhaha waa cadaab, cadaabna waa lagu fasiraa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala xadaثna Leyt bnu Sacd almisri can Cuqayl qaala bnu Shihaab Zuhriy: samictu Aba Salamata ina Cabdiraxmaankii wey haddaan soo marayni qaala akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari annahu samica rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yuxadiثu, xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, kala go'ii waxyiga uu ka sheekaynayo. Fa bayna wakti ana amshi, anigoo soconayo. Marka riwaayaadkan waxay deliil u yihiin riwaayadii hore in la awilayo can fatrati alwaxyi. Yaa ayuha almudathir markay soo degeyso waa bacda fatrati alwaxyi. Riwaayaadkana yani ayidaya ta'wiilka aanu soo sheegnay. Yuxadisu nabigu sala allahu alay waslam isagoo ka sheekaynaya can fatrati alwaxyi, waxyi kala go'iisa uu ka sheekaynayo. Fa bayna waqti an anigu amshi aan soconayo, samictu sawtan codaan maqlay min asamaa, samada xaggeena cod ka maqlay. Farafactu basari, araggaygaan kor u qaaday, qibala asamaa, samada jihadeedii ayaa araggayga kor ugu qaaday. Faidan waqtigaa almalaku malagga alladii malaggaasoo jaanii bixira igu yimid qaacid waaba fadhiyaaba calaa kursiyin, kursiyuuba ku fadhiyaa, kursigaasoo bayna asamaai walardi. Fajahi'tu markaan musamo idin dhigay soo fajaistu saasuu idin dhigay mise majhuul idinkaga dhigay? Juistu labada musamo idinkaga dhigay, aniga tii hore majhuul iga dhigay, tanna musamo. Fajaistu waan cabsaday, minhu malaggii xaggiisaan ka baqay, xataa haweytu ilaa aan hoobtay oo ilaa ardi dhulkii xaggiisaan u loobtay oo hoobtay. Faji'tu ahlii, ahlkaygaan u imid. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluunii, waa iduuduubeen. Faanzala allahu jala jalaaluhu, ilahay wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almudathir ilaa qowlihi tacaala laga gaaro warijza fahjur. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: warijza rijzigu alawthaan ayaa loola jeedaa, waa asnaamta. Uma xamiya alwaxyu, waxyigii waa kululaaday oo watataabac, waa israacraacay. Waa kululaaday waxaa loola jeeda yani waa issoo taray, waa issoo taray waxyigii ayaa loola jeeda. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: suuratu alqiyaama. Hadihi midani suuratu alqiyaama, waa suuradda la yidhaho suuratu alqiyaama. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: wa qowluhu jala jalaaluhu, qowlka ilaahay uu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik ha dhaqdhaqaajinin Nabiy llahi Moxamed sala allahu alيh wasalam bihi qur'aanka kariimka marka lagu waxyoonayo lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, litacjala si aad u degdegto, bihi qur'aanka aad ula degdegto carabkaaga ha nuuxnuuxin. Annagaa kaa ballan qaadayna qalbigaaga inaan ku shubno, qalbigaaga inaan ku shubno annagaa kaa ballan qaadayno. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilaahay markuu fasirayey wuxuu yidhi: sudaa hamalan ayaa loola jeeda. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malayaa hur ilaahi jala jalaaluhu an yutraka insaanka in laga tegayo sudan hamalan bilaash, yacni biduuni xisaab wa biduuni mucaaqaba, wax tixraaca iyo xisaab la'aan inaysan jiraynoo ha layska socdo la yidhi, wixii la rabo ha la sameeyo, ma saasuu insaanku u maleeyaa hur ilaahi jala jalaaluhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: liyafjura amaamahu. Qaala tacaala jala jalaaluhu.
Liyafjura amaamahu, bal yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuuba dooniba liyafjura inuu faajiroobo, amaamahu hortiisa uu isaga sii faajiroobo, hore inuu socdo, xaggee u socotaaba aan la dhihin, saasuu insaanku dooni. Bukhaari marka wuxuu ku fasiray liyafjura amaamahu sawfa atuubu, sawfa acmalu, inuu iska yidhaahu rabaa, horena macaasida u wato. Yaquulu inuu yidhaahu rabaa insaanku sawfa atuubu, mar dambaan ka toobad keeni doonaa, sawfa acmalu, mar dambaan cibaadaysan doonaa, camal fale, horena usii socdo, macaasidina waa wadaa. Markuu saas leeyahay, saasuu ku fasiray Bukhaari liyafjura amaamah, hore inuu isaga socdo, faajiroobo, sawfa atuubu, sawfa acmal, sawfa yidhah, horena waa wadaa, wixiina waa wadaa, sawfa atuubuna waa leeyahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: kalaa laa wasar, laa xisna ayaa loola jeeda. Kalaa laa wasara, laa xisna, dhufays lagu gambado qiyaamaha, dhufays lagu gambado qiyaamaha ma jiro. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadathana Muuse bnu Abi Caaishata, waa taabici sagiira kuufi ah, taabiciyun sagiirun kuufiyun, waa mashhuur wuxuu ku yahay Ibnu Abi Caaisha leh. Wa kaana hiqatan uu ahaa sheekhaniye. Yaa dhahaya wa kaana hiqatan? Wa kaana hiqatan waa min qowli Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna hadalkan wata isagaa yidhi. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: wa kaana sheekhani Muuse bnu Abi Caaisha ataabiciyu sagiiru alkuufiyu hiqatan ayuu ahaaye. Can Saciid ibni Jubayr wuxuu ka wariyey can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu qaal: kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray idaa nazala calayhi alwaxyu, waxyiga rasuulka sala allahu alay wasalam hadduu ku soo dego, xaraka bihi bilwaxyi, waxyiga nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku dhaqdhaqaajin jiray lisaanahu, carabkiisa, asagoo ku dadaalaya inuu xafido, inuu xafido asagoo ku dadaalaya rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa wasafa Sufyaanu, Sufyaan wuxuu tilmaamay, mafcuulkiyaa laga xadfay, Sufyaan wuxuu tilmaamay, waa Sufyaan bnu Cuyeyne, kayfiyata taxriik, qaabkii nabiga sala allahu alay wasalam faruuryihiisa iyo carabka u dhaqdhaqaajin jiray. Sheekhu markuu xadiiska akhrinayay wuu tilmaamay. Yuriidu wuxuu doonayey rasuulku sala allahu aleyh wasalam an yaxfadahu, qur-aanka inuu xafido, oo qur-aanku inuusan ka fakanin oo si degdega u xafido ayuu doonayey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: baabun hada, midkani baabu baab. Qaala tacaala jala jalaaluhu: ina calayna jamcahu wa qur'aana. Ina calayna, ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi dusheenna waxaa ah jamcahu, qur'aanka inaan kulminno, bimacnaa fii sadrika alkariim, laabtaada wanaagsan annagaa ku aruurinaynee, carabka waxba ha dhaqdhaqaajin, ballan wey ilaahay jala jalaaluhu. Ina calaynaa, dusheenna waxaa yidhi ilaahay jala jalaaluhu, jamcahu, qur-aanka aruurintiisa iyo kulmintiisa, fii sadrika alkariim, xawadkaaga kariimka annagaa ku shubayno, wa qur'aanahu, akhrintiisa, qur-aanka inaan kugu dul akhrino oodanna halmaamin annagaa ballan qaadayno. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cubaydullahi ibnu Muusa huwa alkuufiy can Israa'iil, huwa Israa'iil ibnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq asabiici, can Muusa bni Abi Caaisha asaabiq fi lisnaad. Waa sheekh hadda wa kaana hiqa Sufyaan uu dhahayay. Annahu Muuse sa'ala, wuxuu su'aalay Saciid bna Jubayr can qowlihi tacaala, qowlka ilahi uu ka su'aalay, laa tuxarik bihi lisaanaka, maxaa loola jeeda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, wa qaala Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yuxariku shafatayhi, labadiisa faruuryood inuu dhaqdhaqaajiyo rasuulku sala allahu alay wasalam, idaa waqtiguu dhaqdhaqaajin jiro unzila waxyiga calayhi, rasuulka dushiisa sala allahu alay wasalam lagu dejinay. Faqiila lahu, rasuulka sala allahu alay wasalam markaa waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak. Yakhshaa, wuxuu ka baqayay rasuulku sala allahu alay wasalam an yanfalita, qur-aanku inuu ka fakado, minhu, rasuulka sala allahu alay wasalam xaggiisa uu ka fakado, intuu socdoba xifdi ayuu isdhahay, ilaahana u ballan qaaday inuusan ka fakanayn. Markaasaa Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi: ina calaynaa jamcahu, an najmacahu fii sadrika ayaa loola jeedaa, sadrigaaga kariimka inaan ku aruurino qur-aanka un ku shubno annagaa ballan qaadnay. Qur'aanahu an naqra'ahu, inaan kugu dul akhrino. Faidaa qara'naahu, qur-aanka haddaan akhrino, yaquulu ilaahay wuxuu ula jeedaa unzila calayhi, qur-aanka markii nabiga sala allahu alay wasalam lagu soo dejiyo, fattabic qur'aanahu, qur-aanka akhrintiisa raad raac. Uma ina calaynaa, dusheenna waxaa bayaanahu, qur-aanka macaanidiisa inaan haddana caddayno on kuu sheegno, an nubayinahu, qur-aanka inaan caddayno, calaa lisaanika, carabkaaga inaan ku caddayno. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada, midkani baabun. Qaala tacaala jala jalaaluhu: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Faidaa qara'naahu, qur-aanka haddaan kugu dul akhrino, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa, bimacnaa waxaa loola jeedaa awaamirtiisa raacow. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qur'aanahu waxaa loola jeeda qara'naahu, qara'naahu bayannaahu, qur-aanka markaan caddayno ayaa loola jeeda. Fattabicna waxaa loola jeedaa icmal bihi, qur-aanka ku camal fal. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadathana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid ayaa marba haddii isnaadka haanigiisa uu dhaco, Jariir bn Cabdilxamiid, can Muusa bni Abi Caaisha asaabiq fi lisnaad can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas fii qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: Kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaa jiray idaa nazala Jibriilu bilwaxyi, Jibriil markuu waxyiga la soo dego, wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam mimaa yuxariku, yuxariku mimaadana zaa'ida ah. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mimaa yuxariku ee yuxariku inuu dhaqdhaqaajiyo bihi Qur'aanka kariimka ah lisaanahu, carabkiisa uu ku dhaqdhaqaajiyo, wa shafatayhi, labadiisa faruuryoodna uu nabigu sala allahu alay wasalam Qur'aanka uu ku dhaqdhaqaajiyo. Fayashtaddu waxyigu calayhi, rasuulka dushiisa waa ku adkaanayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam yucrafu in laga garanayo alishtidaadu. Naa'il faacilka waxaan u celinaynaa yacni masder laga fahmayo yashtadu. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam yucrafu in laga garanayo alishtidaadu, waxyiga culayskiisa iyo darnaashadiisa, minhu rasuulku sala allahu alay wasalam xaggiisa waa laga garan jiray, ilaa waa dhididi jiray nabigu sala allahu alay wasalam markuu Qur'aanku uu ku soo degayo, lihiqali lqur'aani alkariimi wa waxyi Qur'aanka iyo waxyiga culayska iyo macaanida uu xambaarsan yahay. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu alaayata, aayadda ayuu ilahay soo dejiyey, allatii aayaddaasoo fii laa uqsimu biyowmi alqiyaamati ku sugan, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, bimacnaa yacniyu qaala ey yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa calaynaa dusheenna waxaa ah an najmacahu, Qur'aanka inaan ku aruurino, fii sadrika, xabadkaaga aan ku aruurino, wa qur'aanahu, akhrintiisa Qur'aanka inaan kugu akhrino ayaa dusheenna ah. Fa idaa qara'naahu, Qur'aanka haddaan kugu akhrino, fattabic qur'aanahu, Qur'aanka akhrintiisa raad raac. Faidaa anzalnaahu fastamic, faidaa anzalnaahu, Qur'aanka haddaan soo dejinno ayaa loola jeedaa, fastamic, dhegayso, saasuu ku fasiray. Uma ina calaynaa dusheenna waxaa bayaanahu, Qur'aanka macaanidiisa caddayntiisa. Calaynaa dusheenna waxaa an nubayinahu, Qur'aanka inaan caddayno, bilisaanika, carabkaagan aan ku caddayno. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fakaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa ataahu Jibriilu, Jibriil hadduu yimaado, adraqa, madaxuu raaricin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, asagoo faruuryihiisa iyo carabkiisaba aan dhaqdhaqaajinayn rasuulku sala allahu alay wasalam. Faidaa dahaba, Jibriil markuu tago, qara'ahu, Qur'aanka rasuulku sala allahu alay wasalam waa akhrin jiray, kamaa sidii u akhrin jiray wacadahu nabiga sala allahu alay wasalam allahu Ilaahay uu ballan qaaday. Qur'aankii asagoo maxfuuda oo xifdisan oo macaanidiisa iyo alfaaddiisa waxba aysan ka maqnayn uu nabigu nagu dul akhrin jiray sala allahu alay wasalam. Ilah u ballan qaaday jala jalaaluhu. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: awlaa laka fa awlaa, awlaa cadaabun, cadaab ayaa awlaa laka adiga ku habboonaasho badan, qofkii Ilaahay beeniyeyow, fa awlaa cadaabaa ku habboonaasho badan. Tawacud wey, haadaa tawacud, kani waa hanjabaadu yidhi sheekhu, oo gaaladii iyo dadkii Ilaahay ku caasiyey ayaa loo hanjabiy. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: suuratu hal ataa cala alinsaan. Haadihi midani suuratu hal ataa cala alinsaan, hal ataa cala alinsaan suuraddeedu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu, macnaahu qowlkan Ilaahay hal ataa cala alinsaani macnihiisa waxaa weye hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Hal ataa cala alinsaan, qofka bini aadamka insaanka waxaa soo maray oo u yimid xiinun min addahri, wakhti xilliyada ka mid oo lam yakun shay-an madkuuran, wax la sheegaba uusan ahayn. Dunida wuxuu joogi jiray insaanku wax la sheegaba isagoon lahayn. Wuxuu yidhi sheekhu marka yuqaalu waxaa la yidhaahu yidhi macnaahu qowlkan Ilaahay macnaha loola jeedo waxa weeye ataa cala alinsaan, insaanka waxaa u yimid oo soo maray wakhti wax la sheegaba uusan lahayn ayaa loola jeeda. Wuxuu yidhi sheekhu wahal takuunu waxay ahaataa jaxdan ay nafyan ula jeedaa hasha. Wuxuu yidhi luqa alcarabiya bimacna nafyi waa ku timaadaa. Bimacna nafyi hadda Bukhaari markuu leeyahay wuxuu ula jeedaa bimacnaa istifhaam inkaari. Meesha istifhaam inkaari culimmadu dhihi jireen ayuu Bukhaari wuxuu ka cabiray takuunu jaxdan, waana bimacna waaxid, isku macno wey, tacbiirka un baa kala duwane, waa isla meeshii macnaha iyo maqaasidda ulajeedadeeda. Sheekhu marka wuxu uhi wahal takuunu waxay ahaataa fi luqati alcarabiya ula jeedaahe jaxdan nafyi ayay noqotaa, oo hashii oo nafyi luqa alcarabiya ku noqotay maxaa ka mid ah? Maalan waxaa ka mid ah waxay yidhaahaan carabtu hal yaqdiru axadun calaa mithli haada, hal yaqdiru axadun, qof ma awoodaa, calaa mithli haada, shaygan aan sameeyoo kale qof awooda ma jira, maba jiree wey macnuhu marka, maba jiree nafyigaas wey. Marka istifhaamka noocaasi waxay yidhaahaan istifhaam oo waxay ula jeedaan bimacna aljaxdi ah, waa istifhaam inkaari wey, istifhaam inkaari. Bukhaari marka wuxuu yidhi, Bukhaari wuxuu yidhi wahal takuunu waxay ahaataa yidhi hashu jaxdan ay nafyan, diidmo way noqotaa. Wa takuunu hashu waxay kale noqotaa yidhi khabaran. Oo khabaran muxuu ula jeedaa? Waa meeshii culimmada naxwuhu ay ka cabiri jireen istifhaam taqriiri. Istifhaam taqriiri waana midda aayadda loola jeedo, midka uu sheekhu ku tilmaamayo watakuunu khabaran, istifhaamka taqriiri weyo. Hal ataa ma u yimid oo ma soo maray cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran uusanayn ma soo maray? Haa, waaba soo maraye way macnuhu, istifhaam taqriiri wey.
Wa takuunu waxay kale ahaataa uri Bukhaari, hashu waxay noqotaa khabaran, khabar markuu ku leeyahay istifhaam taqriiri ula jeedaa, ka hadi alaaya, aayaddan oo kale. Wa haadaa qowlkan Ilaahay ishaaratan ilaa qowlihi tacaala hal ataa cala alinsaan uu ishaariyay, qowlkan Ilaahay min alkhabar midii aheeduu ka mid yahay. Waa hashii khabariyadaad ula jeeda, macnaa istifhaamka taqriiri midii ahayd, istifhaam taqriiri midii ahayd. Hal ataa cala insaan soo maray xiinun min adahri lam yakun shay-an madkuuran? Haa, waaba soo marayo, macnaha saasaa loola jeedaa. Wa hada qowlkan Ilahay min alkhabari, khabarkii uu ka mid yahay. Yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahy, macnaa yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa kaana shay-an uu ahaa jiray insaanku, falam yakun ma uusan ahayn insaanku madkuuran wax la sheego ma ahaa jirin. Shay wuxuu ahaa jiray aan la sheeginba markuu dunida ku yaraayo Nebi Aadam keligiis uu ahaaba. Wadaalikaasi min xiina waktigii laga bilaabo ah marka insaanku wax la sheegaba uusan ahayn, khalaqahu Nabiyullaahi Aadam, Ilaahay uu abuuray, min diinin dhoobo uu ka abuuray, ilaa an yunfakha, ilaa laga afuufayay, fiihi Nabiyullaahi Aadam dhexdiisa alruuxu, ilaa ruuxda laga afuufay. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, ilahi wuxuu yidhi amshaajin inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj. Inaa khalaqna alinsaan, insaanka Ilaahay jala jalaaluhu wuxu yidhi waxaan ka abuurnay min nudfatin, dhibac biyaa, dhibac biyaa ayaan ka abuurnay oo amshaajin daati amshaajin ah, amshaajin ay daati amshaaj, dhibacdaas biyaahu amshaaj u saaxiiba. Amshaaj maxaa loola jeeda? Alakhlaat, waxyaala laysku qasay, wax badanoo laysku qasay, akhlaat waxa laysku qasay maxay yidhaaheen? Maxaa loola jeedaa? Maau lmar'ati wa maau rajulu, waxa isku qasan. Hiya akhlaadda isku qasan maau lmar'ati wa maau rajulu, waa haweeneyda biyaheedii iyo biyaha ragga ayaa laga abuuray insaankii. Wuxuu yihi sheekhu addamu uma markaas kabacdi yakuunu waxaanay uma aan u soo qadarina, uma dhibacdaas biyaha kabacdi akhlaadda isku qasneed addamu dhiiga haddana ahaanay loo bedelay, walcalaqatu xinjira haddana loo bedelay, mudqa saasuu marka insaanku noqday, saasuu ula jeeda. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha uri sheekhu idaa khulida haddii shayga laysku qaso mashiijaa la yidhaha. Shayga hadduu isku qasan yahay mashiij. Wadaalikaasi ka qowlika oo kale uu la mid yahay khaliid aad tidhi. Khaliid iyo mashiij waa isku macnuu ka wadaa. Khaliid wax la isku qasay. Wa mamshuujna waa la yidhaha, wadaalika mithlu makhluut oo mafcuulna waa laga dhisaa, faciilna waa laga dhisaa, mashiijaa la yidhaha, mafcuulna waa laga dhisaa, mamshuuj ayaa la yidhaha. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacala, sheekhu wuxu yidhi wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaha fi tafsiiri qowlihi tacala, qowlka Ilahi waxaa lagu yidhaha, tafsir ba hadda ulama jeeda sheekhu, xagga qiraa'aadku ka hadlayay, salaasilan wa aqlaalan wa saciira, waa qira'atu Naafic walkisaa'i, qira'atu Naafic kisaa'i ayuu ula jeeda. Ina actadnaa lilkaafiriin, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yihi gaalada waxaan u diyaarinay salaasilan bitanwiini, qira'atu Naafic walkisaa'i, silsilado lagu xidhxidhayo ayaan u diyaarinay, wa aqlaalanna waa u diyaarin, katiinado, katiinadihii naartana waa u diyaarinay. Wuxuu yidhi Bukhaari walam yujri bacduhum, culimmada qaarkood ma aysan gedgedin. Walam yujri maxaa loola jeedaa? Macnaa lafdiga salaasilan, lafdiga salaasida culammada qaarkood ma gedgedin. Muxuu la jeedaa? Waa yacni istilaax qadiima wey. Istilaax qadiima waxaa jira ereygu hadduu munsarif yahay in la yidhaaho yacni lafdun mujran, lafdi mujran, lafdi la dureeriyey. Lafdi la dureeriyey maxaa markaa ula jeedaan? Waa Zayd iyo Camar iyo Khaalid iyo Bakar oo kale, yacni waa munsarif. Maalansarifkana waxay dhihi jireen lafdun hayru mujran, lafdigani waa lafdi hayru mujrana, waa lafdi aan la dureerin. Lafdi aan la dureerin maxay ka wadaan markaa? Yacni waa maala yansarifu. Bukhaari marka ictibaarkii yani istilaaxii qadiimka uu cabirayo muxuu yidhi walam yujri bacduhum, culimmada qaarkood ma aysan dureerin salaasilanoo maalansarif kama dhigin. Waana wa calayhi akharu lquraa, akharu lquraa saasayba akhriyeenoo inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila la yidhaha, salaasila in la yidhaha biduuni tanwiin. Marka walam yujri bacduhum, culimmada qaarkood ma dure, yani ma gedgedin, waxay la jeedaan maalansarif kama dhigin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, shekh wuxuu ku yidhi musadiira mumtadan albala ayaa loola jeeda. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira, dadka mu'miniinta waxay ka baqaan yowman maalin kaana sharuhu mustadiira, maalin shartiisu ay mustadiir tahay ayay mu'miniintu ka baqaan. Mustadiir maxaa loola jeedaa? Mumtadan albala, balaayadiisu ay taagan tahay, maalin balaayadiisu aysan kala go'ayn, maalintaasi mu'miniintu ka baqayaan. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacala, sheekhu wuxuu yihi waalqamdariiru ashadiid, qamdariir, inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Kaasuu rabaa sheekhu inuu fasiree. Dadka mu'miniinta oraahdooda iyo hadalladooda waxaa ka mid a waxay yidhaaheen waxaan ka baqaynaa min rabbina yowman cabuusan qamdariira, yowma cabuusoo qamdariira ayaan ka baqaynaa. Qamdariiruu rabaa inuu fasiro. Marka qamdariirku muxuu yahay? Sheekhu wuxuu yihi walqamdariir ashadiid, maalin adag, maalintaasaan annagu ka baqayna oo macaasida iyo dunuubta waxaanu isaga ilaalinayno oon u dhowrsannahay, maalintaasaan iska jirnaa, maalintaas ayaan iska jirnaa. Ashadiid yuqaalu waxaa la yidhahu sheekhu yowmun qamdariirun, Wa yowmun qumaadiru ayaa la yidhaha, waa isku macnow. Haadaa yowmun qamdariirun, waa maalin adag shadiid. Wa yowmun qumaadirun, maalin adag. Walcabuus iyo walqamdariir iyo walqumaadiru iyo walcasiibu ashaddu maa yakuunu min alayaami fi lbalaa, waa maalmaha ugu balaayada badan. Alfaaddaasoo dhan isku macnow. Balaayadu markay cirka ay isku shareerto ayaa alfaaddaas loo isticmaalaa, yidhi Bukhaari. Wuxuu ku yidhi marka yuqaalu waxaa la yidhaha yowmun qamdariir wa yowmun qumaadirun walcabuusu yoomka cabuuska ah iyo walqamdariiru yoomka qamdariirka ah iyo walqumaadiru yoomka qumaadirka ah iyo walcasiibu yoomka casiibka ah ashaddu maa xaalka kan ugu daran wey oo yakuunu huwa xaalku uu ahaado min alayaami maalmahana uu ahaado fi lbalaa'i fii shiddati albalaa, balaayada darnaashaheedana uu yoomku ahaado. Balaayadu markay aad u daran tahay ereyadaasoo dhan lagu idlaaqaahu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri ula jeedaahe, wuxuu yidhi isaguna annudratu nudradu fi lwejhi, wejiga dhexdiisa ayaa nudradu ahaatay. Wasuruuru farxuna fi lqalbi, qalbiga dhexdiisu ahaaday. Waa ishaaratan ilaa qowlihi tacaala walaqaahum nadratan wa suruura. Aayaddaasuu rabaa sheekhu inuu fasiree. Walaqaahum, ilahay wuxuu la kulmiyey dadka mu'miniinta ahlujannaha nadratan ayuu la kulmiyey. Nadrada marka Xasanulbasri muxuu yidhi fi lwejhi, iftiinka wejiga hilhillaaca, wejigoodaa nuuray, wejigoodaa nuuray. Marka Xasanulbasri wuxuu yidhi annudratu, isaga waa ii goday matniga, waa ii goday, laakiin ishaarada yani aayadda way kor dhigneede annadratu in la yidhaahi baa hayde. Annadratu nadradu yacni birbiriqa iyo hilhillaacu fi lwejhi wejiga dhexdiisu ahaaduu yidhi Xasanulbasri. Wasuruuru farxuna fi lqalbi yuu galaa, qalbigana yani waxaa loola jeedaa faraxa qalbiga gala ayaa loo jeeda. Walaqaahum nadratan wasuruura. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, sheekhu wuxuu yidhi waqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi alaraa'iku assurur, sariiraha la seexinayo dadka mu'miniinta ah ahluljannuhu ay ku jiifanayaan kaasaa laga wadaa. Yidhi muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik ayuu rabaa inuu fasiro. Muttaki'iina fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku dangiigsanayaan mu'miniinta ahluljannihii ahaa cala alaraa'iki, araa'ik ayay ku dangiigsanayaan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi assururaa loola jeedaa sariira wo. Wa qaala Muqaatilun, Muqaatil ba idin dhigi meesha. Wa qaala Muqaatilun assururu alxijaalu min adduri walyaaquut. Saas idin dhigi soo idinkana ya asarju oo jima, sardu oo daal ah, asardu ayo kabacdina alxijaalu min adduri walyaaquut. Aniga assururu uu ii dhigay assurur jinka maba qabtaan idinka dhan daalka ya risaalo maahan inta kale, risaalo anaba haye daaru risaalo maahan inta kale, bal diyaarta kale ka fiiriya waxay qabaan. Rab idin dhigaa miya assurur kaasaa fiican, nusqooyinkaasaan ku soconayna surur ayaa fiican, leanna wuxuu rabaa isaga nafsadiisu Muqaatil ibnu Sulaymaan Albalkhi Almarwazi waa mufasirkii weynaaye, wuxuu rabaa isaguna inuu fasiro muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Muqaatil ibnu Sulaymaan Almarwazi wuxuu yidhi assururu ayaa loola jeedaa, marka sariiruu ka wadaa lafdiga haddaan soo marnay surur. Marka wuxuu yidhi assururu mubtada ma ka dhiganaynaahe, wuxuu yidhi Muqaatil assururu sariiraha ahluljannaha lagu seexinayo cala alaraa'ik loola jeedo alxijaal filxijaali gandoobyo dhexdooday ahaadeen, gandoobyay ku dhex jiraan, gandoobyadaasoo min adduri jawharta yaryar iyo walyaaquuti jawharta waaweyn xaggeeda ka ahaatuu yidhi. Macnaa wuxuu la jeedaa sheekhu Muqaatil ibnu Sulaymaan Almarwazi tafsiirkan wuxuu ula jeedaa sariiraha ahluljannuhu ay ku jiifanayaan gandoobyay ku dhex jiraan, gandoobyo. Gandoobka macnaa ulajeedada waxaa weeye qofkii carabtaa tiqiinay xilligii arooska markay gelayaan oo kale, sariirta qofka labada qof oo caruuska ay ku jiraan qamaa la siinaa, daahmo, daahmaha qab lagu siinaa. Daahmankaas markii lagu wareejiyo galuusmaa marka lagu xiraa daahmanka. Qofkii raba arooska inuu arko waa xoogaa naashnaashid yar wey, arooska la naashnaashaye oo haybad loo yeelayo. Qofkii la raba arooskii maa rabtaa in aragtid, sug ha lagaa furaa laleeyahy. Marka waa qolku markuu soo galay kabacdi qofkii maba arkayo, qolkii aad soo gashay arooskiina ma arkaysid. Maxaa la sameynaya marka? Naashnaash maxay ula jeedaan? Galuusmankaasaa la furi marka, waa la furaa markaa kabacdi caruuska arkaysa. Marka Muqaatil Muslimiin saas oo kale uu ku fasiro, wuxuu yidhi assururu sariiraha ahluljannuhu alxijaal fi lxijaal, gandoobyay ku dhex jiraan, gandoobyadaasoo min aduri jawharta yaryar iyo walyaaquud jawharta waaweyn xaggeeda ka ahaatay. Gandoobyaduna waa gandoobyo jawhar ka samaysan, fido jawaahir quruxdaas ka samaysan, saasuu ku fasiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala wa qaala Albara, Bara isaguna wuxuu yidhi wadullilat quduufuhaa, wadullilat waxaa la sahlay oo la fududeeyey quduufuhaa quduufu ljanna, Jannada midhaha laga guranayo waa la sahlay oo si sahlan oo fudud ayaad ku guran. Bare marka wuxuu ku fasiray yaqdifuuna, ahluljannuhu midhaha waa gurtaan, kayfa shaa'u, jiif iyo joog iyo fadhi inta waa ku guranay. Haddaad istaagan tahay mirihii waad gaari, haddaad jiifto miro adihii yacni uma istaagaysid. Haddaad jiifto mirihii aad doonaysid inaad guratid ma u istaagaysid, haddaad fadhido uma istaagaysid, saasuu ula jeedaa. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala wa qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri isaguna wuxuu yidhi salsabiila markuu fasiraya xadiidat aljiryati uu yidhi caynan fiihaa tusamaa salsabiila, waxaa lagu waraabiyaa ilbiyood oo jannada ku sugan oo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo. Salsabiilkaas maxaa loola jeeda? Xadiidat aljiryati, qulqulkeedu il ay daran tahay, waa qul yani aan kala joogsanayno, aad u qulqulaysa biyaheedu. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala wa qaala Macmar, Macmarkan Macmar ibnu Raashidkii Albasriya riwaayaadka saaxibu riwaayaat ulama jeedee, wuxuu ula jeedaa Macmar ibnu Lmuhanaa Abu Cubayda Allugawi Almufasir, waa inta badanba sheekhii yani luqada iyo tafsiirka iyo uu ka soo guuri jiray, kaasuu ula jeeda. Macmar isaguna wuxuu yidhi markuu fasirayey asrahum washadadnaa asrahum washadadnaa, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi waxaan adkaynay asrahum dadka abuuristoodii, abuuristii dadka waan adkaynay oo xibnahoodii aan isku xirxirnay, si nidaamsan oon khalal ku jirin ayaan xibnahoodii iskugu xirxirnay. Shiddat lkhalqi yaa loola jeedaa asrahum, waxaa loola jeeda shiddat lkhalqi, abuurista mideeda daran oo khalal iyo nusqaan aan lahayn. Wa kullu shayin, shay kasta shaygaasoo shadatahu aad adkayso oo min qatabin kabaallihii ah, kabaallaha geela lagu rarayo, wa kabiidin rarkii ah, rarka haddaad si fiican isugu xirxirto, nidaam fiican aad isugu xirxirto, fa huwa shaygaas ma'suura la yidhaha, waa shay la sugay oo aad looga dadaalo, looga taxadaray. Rarku markuu si nidaamsan aad u xirxirto oo si habaysan oo kala daaddaadasho iyo kala nusqaan aan lahayn aad u xirxirto, ma'suura la yidhaah, halkaasaa laga keeno kuleey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, allahu subxaanahu wa tacaala.